بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: والربا في الذهب والفضة والمطعومات. Wuxuu halkan ka gudagalay abwaabtii ribada. Ribadu xaggay gashaa? Wuxuu yidhi: waalribaa, ribadu, fi dahabi, dahabka dhexdiisay ahaatay, waalfidati, iyo fidada, waalmatcuumaati, iyo waxyaalaha la quuto ee la cuno. Saddexdaasay gashaa wey ribadu. Ama ribal fadli ha noqoto oo midda ku timaada laba shay oo la kala iibsanayo oo kala badan, kala siyaadsan, ama midda ku timaada labadii shay ee la kala gadanayay inuusan midkood meesha oolin oo dayn noqdo, ama midda ku timaadaba qardiga. Marka wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa ribal beeca waaye, midda beeca gashuu ka hadlaya. Meelaha ay gashaay waa dahabka iyo fidada oo labadii lacagooda, iyo matcuumaadka oo waxyaalaha la cuno ah. Ayib, matcuumaadkaasi waa wixii loola qasto cunto, ama kayd ha galo, ama waxyaalaha faakihada ahee qudaarta ha noqdo, ama daawo ahaan ha loo isticmaalo, intiiba matcuumaadkay gelayaan. Ayib, walaa yajuusu, ma bannaana buuhi, bayca adahabi, baycu dahabi. Halkaa marka waxaa wixii aan saddexdaa ahayn fida, yani riba ma gasho waay. Sida maalan dharkoo kale, dhar laysku bedelanayo riba ma gasho, leanna saddexdan midna maaha. Dhul laysku bedelanayo riba ma gasho, leanna saddexdan midna maaha. Marka saddexdanaad fiirinaysa, dahab iyo fido iyo matcuumaad, cuntooyinka, saddexdaasunbay gashaa way macnaha. Ayib, walaa yajuusu, ma bannaana, hadduu tafaasiisha gudagalay marka. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu dahabi, dahabka iibintiisa, bidahabi, dahab kale lagu iibiyo, wala alfida, walaa baycu lfidati, fidada iibinteeduna ma bannaana, kadalika, sidaasoo kale lagu iibiyo. Yani kadalika waxa weeyaan walaa baycu lfidati ma bannaana bilfida, kadalika saas wey, fido kale in lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan, iyagoo isla eg mooyaane, naqdan, kala qaadasho ah. Yacni markii dahab dahab lagu iibinayo oo laba dahab la isdhaafsanayo, ama meahee fido fido kale lagu iibinayo, hadday doonaan ciyaarkoodu ha kala duwanaadeen, yacni noocaa kala duwan. Markii waxa laysku iibinayo ee laysku kala bedelayo ay noqoto dahab dahab ama fido fido, marka laba shardi baa lagaa maarmaan ah. Shardiga koowaad waa inay isla eg yihiin labada dahabee laysku bedelanayo, waa inay isla eg yihiin, isku qadar yihiin, isku giraam yihiin. Hadday kala bataan, meesha waxaa soo gelaya riba alfadli baa soo gelaysa. Laba dahab oo laysku gadayoo kala badan ribaa gashay. Dahabkaasi ama kama lacagta loo isticmaalo ha noqdo, ama ka xidhashada loo isticmaalo ha noqdo, ama midka iibka iyo ganacsiga loo isticmaalo ha noqdo. Haddiiba laba dahab laysku iibinayo, waxaa hadda aada ugu badan dahabka lasoo isticmaalay iyo midka cusub marka la isdhaafsanayo, halkaasuu inta badan hadda galaa, oo dahabka lasoo isticmaalay waa rakiis, kan cusubna waa qaali. Marka isagoo kala badan bay isdhaafinayaan oo isku iibinayaan, waa khalad. Waxaa la rabaa dahabka ee lasoo isticmaalay lacag ha lagu iibiyo, marka lacag lagu kala kadib lacagtii dahab cusub ha lagu iibsado. Laakiin iyagii iyagoo kala badan in laysku iibiyo waa ribo, waa riba alfadli waa. Kadalika fidada iyo qalinkuna waa la mid. Ayib, cillada shardiga koowaad waa kaasoo horta waa inay isla eg yihiin marka laysku iibinayo. Shardiga labaadi waxa weeye naqdan, waa in meesha lagu kala qaato. Naqdigu waxa weeyaan Xaalan waay, waa inay xaaladaasi meesha yaallaan waxa lagu kala gadanaya laysdhaafsado oo haa'an wa haa'an, hoo isii, waa in la kala qibdoodo. Haddii ay iyaga oo wax isugu laaban yihiin kala tagaan, markaasi waxaa gelaysa riba nasii'a, ribada marka daynta ku imaanaysa ayaa gelaysa markaas. Ayib, markaa ma bannaana iyadana. Labadaa shardi baa marka yaa loo baahan yahay in la helo macnaha altasaawi iyo taqaabud fi lmajlis, waa isla ekaan iyo in meesha lagu kala qaato. Ayib, bimacnaa dayn ma galo waayo. Waxaa la mida hadda oo taasoo kale noqonaya dahabka marka lagu iibinayo lacagaha hadda la isticmaalo, lianna cillada dahabka iyo fidada labadoodan cillada ribada keenaysa waa lacagnimada. Hadday lacagnimadii gashay lacagahan hadda la sameeyey, dahabkii iyo lacagahan la sameeyey waxaa ka dhexeeya lacagnimo oo cilladii ribanimada keenaysay ah. Mar hadday lacagnimo ka dhaxayso layskuma gadi karo ya ayagoo dayn gelayso. Way kala badnaan karaan leanna waa laba kala jinsi soomaa, oo u tegi doonaa, laakiin waa in ayna dayn gelin. Dib iiga keen iyo iisii hay lacagta waan kuu keeni iyo maya, ilaa mutamaathilan naqdan. Ayib, wuu ku noqon doonaa haddii laysku iibinayo dahabka iyo fidada oo labada laysku iibinayo midna dahab yahay midna fida yahay, waa keeni doonaa. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayo waa labadii jinsi, jinsi walba isagaa laysku gadayo. Walaa baycu maa, shay iibintiisuna ma bannaana oo ibtaacahu uu soo iibsaday xataa yaqbidahu, ilaa uu la wareego. Waxaa kaloon bannaanayn shay aad soo gadatay ood soo iibsatay inaad sii iibiso ma bannaana ilaa shaygaasi aad la wareegtood qibdooto. Xataa yaqbidahu, qabdiga waxaa laga wadaa bimacnaa hadduu manquul yahay oo waxyaalaha la rara uu yahayna waa inaad soo rarato. Haddii uu yahay waxyaalaha aan rarmaynin sida maguurtada iyo dhulalkaoo kalena, waa inaad wixii curfiga loo yaqaano la wareegid waa inaad kula wareegto, ma documentiba ma sale agreementiba, wixii markaa loo yaqaano la wareegid waa inaad ku hesho oy gacantaada soo galaan. Marka aad la wareegto kabdidood qibdooto ayaad sii iibin kartaa ood markaa faa'iide ka raadsan kartaa. Laakiin badeecadii ood iibsatay, laakiin ciddii aad ka iibsatay weli gacantiisa ku jirta oo mas-uuliyaddiisa iyo damaanadiisa weli ku jirta, adiga kama sii macaashi kartid, ma sii iibin karaysid. Saas macanaa. Ayib, walaa baycu laxmi, hilibka iibintiisuna ma bannaana bilxayawaani, xayawaan lagu iibiyo. Taas hore waxaa ku soo arooray kulli xadiis baa ku soo arooraysa, kulli axaadiista nabiga sal lla lay waslam baa ku sugan. Yani waa kii nebigu sal lla lay waslam man ibtaaca tacaaman, ninkii cunto iibsada oo soo gata, falaa yabichu, yuusan iibinin, xataa yastawfiyahu, wa fii riwaayatin xataa yaqbidahu, ilaa uu la soo wareego qibdoodo damaanadiisa isaga uu la soo wareego yuusan sii iibinin. Ayib, Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay cuntuu xadiidku sheegay, laakiin shay walba inuu la mid yahaan u malaynayaaba. Walaa bayculaxmi, hilibka iibintiisuna ma bannaana bilxayawaani, xayawaan lagu iibiyo. Waa hilibkii xayawaankii oo nool in hilib la dhaafsado oo laysku iibiyaana ma bannaana. Ayib, xadiid baa si khaas ugu soo arooray oo yani wax weeyaan muxuu ahay masalada ku yimi. Xayawaankaa hilibka lagu iibinayo ama jinsigiisoo kale ha noqdo ama ha ka gedisnaado. Maalan hilib geel neef adhiya laguma iibin karo, hilib adhina laguma iibin karo, lo'na laguma iibin karo, geella laguma iibin karo. Ama hilibka iyo neefkan lagu gadayee la dhaafsanayo isku nooc ha noqdeen ama ha kala duwanaadeen, saasuu ka wadaa macnaha. Isku jinsi ha noqdeen ha kala duwanaadeen, layskuma iibin karayo macnaha. Ayib, reebaadiyaha samayn jirayo markuu neef geela ka dhinto inta badan intay yani soo xoolaha inay intay soo qabtaan hilib ahaan u qashaan uma badnaan jira, tabac baa inta badan. Marka markuu neef geela dhinto ama neef saca dhinto, hilibkiisa inta magaalada la keenaa adhi lagu iibsan jiray. Ninkii adhi haysta hilibkaasuu qaadanaya, neef adhiyuu dhaafsanaya. Marka mucaamalo jirtay bay ahayd waqtigii waxyigu degayana. Wayajuusu waxaa bannaan Baycu dahabi, dahabka iibintiisa, bilfidati, fida lagu iibiyo, mutafaadilan, asagoo kala badan, naqdan, laakiin xaal ah, macnaha meesha markaa la kala qaadanayo. Ayib, xaalan oo maqbuud fi lmajlis way macnaha waa inuu markaas yaallo shayga laysdhaafsanayaay, waana in meesha lagu kala qaato. Waa dahabku waa jinsi, fidaduna waa jinsi kale, waa laba lacagood soo maa? Haddii labadii lacagood ee kala duwanaa iyaga laysku iibinayo oo laysku sarrifayo, markaa hal shardi baa la rabaa. Shardigaasi waxa weeyaan waa in meesha ay yaallaan laguna kala wareegoo laysdhaafsado haa'an wahaa'an, hoo oo isii. Shardigii labaad meesha waa ka baxaya oo ahaa inay isla eg yihiin. Shardi maaha taas. Mutafaadila way kala badnaan karaan, maxaa yeele way kala raqiisan yihiin soo maa? Yani wax weeyaan fidadu iyo dahabka marka laysku iibinaya isla ekaadaan shardi maaha, laakiin maxaa shardiga? Ya haa'an wa haa'an, hoo oo isii, waa in meesha lagu kala tago iyagoon waxba isugu laabnayn. Ayib, maxaa la mida hadda taas? Waxaa la mida lacagahanaan isticmaalno. Lacag kasta oo dawladi soo saartay waa jinsi gooni ah. Tan dawlad kale soo saartay marka lagu sarrifayo waxay u dhigan tahay adoo dahab iyo fido isku sarrifayo oo kale, axkaamtii bay qaadanaysaa. Saas daraaddeed maxaan leenahay? Markaad dollar iyo shilin isku sarrifaysa maxay u baahan tahay? Ya naqdan, haa'an wa haa'an, laakiin way kala badnaan karaan. Markaad dollarka Maraykanka laftiisa isku sarrifaysana laba shardi bay u baahan tahay soo ma? Waxay u baahan tahay tasaawi iyo taqaabud fi lmajlis. Saas waa yacani lacagta hal dawladii markay soo wada saartay waa jinsi, lacagaha kale dowladaha kale soo saareen marka loo fiiriyana jinsi kaley noqonaya. Kaanna waxay dhigan tahay adoo dahab iyo fido isku iibin oo kale. Shardi baa loo baahan yahay, shardiga kalena meesha waa ka baxaya. Ayib, wakadalika waxaa la mid ah almatcuumaatu. Meesha lacagaha iyo sarifkooda iyo isticmaalkooda axkaam badan baa ku jirta, laakiin kitaabku hadduu gaaban yahay sii dhexgeli mayno. Wakadalika waxaa la mid ah taasoo kale almatcuumaatu, cuntooyinka. Almatcuumaatu waxyaalaha la quuto, quudadka la quuto ee bini aadamku quuto ayaa iyaguna sidaasoo kale ah. Laa yajuusu ma bannaana, dhankay kala mid yihiin. Laa yajuusu ma bannaana bayculjinsi, jinsi iibintii, nooc iibintii oo minhaa matcuumaadka ka mid ah, bimilihi isagoo kale lagu iibiyo, ilaa mutamaailan isagoo isla eg mooyaane, naqdan oo meesha lagu kala qaadanayo. Ayib, cuntooyinkii markaan u nimaadno, cunto kasta iyada oo kale laguma iibin karo, nooceedaas laysma dhaafsan karayo ilaa laba sharti in la helo mooye. Maxay yihiin? Waa inay isla eg yihiin, haddana meeshana lagu kala qaato. Saas weyaan, mutamaailan naqdan ay xaalan maqbuudan fi lmajlis waay. Waa in meesha uu joogo labadii noocee la isdhaafsanayay, waana in meesha lagu kala wareego waay. Maalan maxaa laga wadaa? Maalan waxaad isku iibinaysaa bur baad bur ku iibinaysaa, qamandi ayaad qamandi dhaafsanaysaa. Soo hal jinsi maa, hal noocoo laysku gadayo soo maa? Labadii sharti baa la rabaa. Saas weyaan. Shaciir baad maalan shaciir ku iibinaysaa, timir baad timir ku iibinaysaa, xataa ha kala xumaato, ilan timirtu way kala qiimo badan tahay soo maa? Timirta timir ahaan marka la isdhaafsanayo waa inay isleeg yihiin soo ma? Timir xun baad wadataa, mid fiican baad rabtaa inaad ku bedelato, maxaad samaynay? Timirta xun suuqa gee, lacag ku iibso, lacagtii kaaga soo baxday timir wanaagsan ku iibso, soo ma? Laakiin inaad timirtaadii xumayd intaad la tagtay halka kiilo ahayd, inaad tidhahdo warniyow timirtan laga fiican yahay baan wataayo hal kiilo ah, mid fiicanoo nus kiilo ah igu sii, ya maxay noqoni marka? Waa ribo, riba alfadli waay. Ama meehe intaad isku iibisaan inay midkood dayn noqoto oo aan meesha lagu kala qaadin, iyaduna waa riba, waa riba nasii'a. Saas way macnaha. Wakadalika almatcuumaat, saas way cuntooyinka waxyaalaha la quutana waa sidaasoo kale way macnaha. Milixdaa la mida iyadana. Ayib, oo milixdu iyadu cunto ma aha, laakiin waxaa loo isticmaalaa Liislaaxi acaam, cuntadaa lagu hagaajiyaa, soo ma? Halkaasa waxay ka qaadanayaan muxuu ahaayey shaaficiyadu, matcuumaadku hadday cuntada asaasiga ahe la kaydsado tahayna, xadiidka waxaa matalaya shaciirta iyo burka, ilan burku waa xinto waay, waa qamandi. Hadday fawaakih tahayna waxaa matalaysa timirta xadiidka lagu sheegay, fawaakih oo dhan bay matalaysaa. Hadday tahay milixduna waxay matalaysaa bay leeyihiin waxyaalaha wax lagu islaaxiyo ee cuntada lagu daaweeye lagu hagaajiyo. Daawooyinka jidhka loo isticmaalana iyaguna waa la mid bay leeyihin. Halkaasay ka qaadanayaan macnaha xadiiska mid walba shay walboo lagu sheegay wuxuu matalayaa noocyo badanoo isagoo kala oo halkiisaas ku imaanaya macnaha. Wakadalika almatcuumaatu laa yajuusu ma bannaana bayculjinsi, nooc iibintiisa oo minhaa matcuumaadka ka mid a, bimilihi isagoo kale in lagu iibiyo ma bannaana, ilaa mutamaailan inuu isla egyahay labada nooci, naqdan oo ay xaadir yihiin oo meesha lagu kala qaato mooye. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi, nooc iibintii oo minhaa matcuumaadka ka mid a, bikayrihi isaga noocaan ahayn oo nooc kale in lagu iibiyaa bannaan, mutafaadilan asagoo kala badan, naqdan laakiin xaadir ahoo la kala qaadanayo. Tanina waxa weeye cuntooyinkiibaad laba jinsi oo kala duwan ama laba nooc oo kala duwan baad isku gadaysaa. Qamandi iyo shaciir baad isku gadaysaa, ama qamandi iyo galley baad isdhaafinaysaa. Waxaad leedahay niyow, muxuu ahaayey, 10-ka kiilo ee qamandida ah 5 kiilo oo galley ah iga siiso. Ma bannaanta? Ya haa, waa bannaanta. Leesh? Leanna laba jinsi bay, laba nooc bay kala yihiin, soo ma? Way kala badnaan karaan, laakiin maxaa loo baahan yahay? Naqdan, in meesha ay xaadir ku yihiinoo lala kala wareego. War shantaada kiilo qaada, anna 10-kaysii, wabillahi tawfiiq, ina kala wad. Haddii mid ka mida wax lagu yeesho ay noqoto, war meehe ma dhammaystirne 5ta kiilo, ya waxaa ka dhiman 10 giraam baa ka dhiman, dib baan kaaga keeni doonaa. Soconaysa may? Leanna maxaa la waayey? Shardigii ahaa naqdi. Ha, waa in xaadir ay yihiin labada jinsiba, labada noocba, meeshana lagu kala qaato waay. Sidaas weeyaan. Ayib, mutafaadilan isagoo ah naqdan oo xaal ahoo meesha lagu kala qaadanayo ayaa markaasi la kala iibsanaya. Adiga fahano, waxaa laga yaabaa hadda inaad la yaabtaan raashiin la dhaafsanayo. Waagii hore waxyigu degayey, hadda waxaa yani raashiinka layskuma iibiyo sida qaalibka, soo ma? Raashinka lacag baa lagu kala iibsadaa, wasiidka badeecada kala roga waa lacagta. Laakiin waagaa waxaa yaraan jirtay lacagta, lacagaha yaraa. Waxaa la samayn jiray marka badeecooyinka, cuntooyinka laftoodaa la isdhaafsan jiray. Mid baa qabandi suuqa keensanaya, wuxuu rabaa shaciir buu rabaa, qabandiduu suuqa la yimid buu shaciirta ku bedelanaya. Mid baa suuqa keensanaya bariis, bariiskiibu wuxuu rabaa inuu ku beddesho galley ku beddesho. Soomaali lacagtii u dhaxayn lahayd baa marka yar, ayagii baa toos la isugu beddelayaa. Marka midda laga hadlayo ee hadda axkaamtani ku saabsan tahay waa raashiimadii oo laysku gadayo. Hadda mucaamalkeenna way ka yara fog tahay, soo ma? Saas daraaddeed ruux wuxuu isleeyahay, war maxay tahay, muxuu ahaye qamandidan iyo waxaan laysdhaafdhaafinaya maxay tahay? Inuu fahmi waayaa laga yaaba. Marka mucaamalkaasaa ahaan jiray, haddana way dhici kartaa, soo ma? Maadaama ay dhici karaysa, axkaamtani waa lilabad. Marka saas in loo fahmo waay. Ayib, waxaa meeshaa ku jirin oo dadka qaarkood mararka qaarkood fahamku la simbirrexdaa ama la khaldamaa, haddii cuntooyinka noocan oo kalea inta dayn lagu qaato hadhowna dayntii lagu gudo, baabul beec ma ahee, waa baabulqardi waayo, waa dayn, way bannaan tahay. Markaa waa waxaynu dhihi jirnay qardaha, soo ma garanaysaan qardaha? Yaani waxa weeyaan jawaan beriisaan kaasii qaadanaya, hadhow markuu ii yimaadana jawaankii beriiskaa baan kuu soo gudaya, soo ma? Taa waa baabulqardi iyo ixsaan waay, baabulirfaaq baa la dhahaa, baabulbeec ma ah. Waxaan joogno waa beec. Sababta waxa weeyaan hadda haddaad lacag kaa daynsado, soo iyadiioo kale kuma soo celin karo. Ya.
Lacag baan kaa daynsaday, 1000 shilin baan kaa daynsaday, waxaan kuu soo celinayaa bil kadib ama maalmo kadib ama saacada kadib, iyadii un baan kuu soo celinaya. Way bannaan tahay. Raashiinkuna waa la midoo haddii lasii kala daynsanayo isagiioo kale laisu keenayo, baabul irfaaq ixsaan weeye, beec ma aha, lama kala macaashayo. Marka la diidan waa goorma? Waa marka la kala macaashayo, masaladu ay beec tahay ee dayn maaha. Masaladaas nala khaldamin. Rag waaweynoo culimaa bay ka hoos baxday, markaasa waxay yidhahen qardaha lama samayn karo. Marka in lagu baraarugo iyada. Walaa yajuusu ma bannaana bayculgharari, beeca qararku ma bannaana. Beeca qararka waxa weeyaan waa kadin, beecaa dadka ku kadinayso nooc sir ah ku jirto. Waxaa la yidhaahdaa waa beeca waxa aad gadanayso aadan garanaynin, kana lacagtuu qaadanayo nooceeda ma garanayo, ama ma ahe shuuxa lagaa gadayo wax lagu siin karaba maaha, maba dhiibi karaba ninkani. Shimbir hawadaa maraysuu kaa gaday, shimbirtaasaan 100,000 kaa sii, hawada duulaysa oo maba dhiibi kartid. Ama meahe malaygaas badda salkeeda ku jira yaacahay baan kaa iibiyey oo gacantaadaba kuma jire. Waa qarar. Ama jahaaluu ku imaan, ama maba dhiibi kartidoo awooddaada ma aha, ama caaqibadiisa lama garanayo, waxa ka dhalanaya iyo wuxuu ku dambayn doono lama yaqaan. Oo waxaad tidhi maalan ilmaha hashan riman ilmaha uurkeeda ku jiraan kaa iibiyey, oo muxuu yahay? Ma qurbacba, ma nirigba, ma nabad buu ku imaan, ma meeshuu ku bakhtin, see u yaallaa, ma naafa, ma dhammaystiran yahay, wax la garanaya soo maha. Waa majhuululcaaqiba. Waxyaalaha noocaasoo kaleon caddayn baa qararka la yidhahda. Waxaa la rabaa waxa la kala gadanayo bayculmuslim oo muslimka kale ka gadayo waa wax cad. Wixii jahaale iyo qarar iyo uu galo isagana beeciisu ma bannaana. Xadiidka nebigaa ku yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, faslun. Qararkaasi waxaa ku imaanaya masaa'il aad u fara badan iyo furuuc aad u fara badan baa soo gelaya, kutub gooniyana waa laga alifay. Faslun walmutabaayicaani, labada ruux ee wax kala iibsanaya. Halkan wuxuu ka gudagalay wax la yidhaahdo khiyaar. Labada ruux ee wax kala gadanaya asalku markay wax kala iibsadaan waa inuu caqdigu laasimo. Lusuumka caqdiga waxaa laga wadaa ninna kama bixi karo. Wixii la kala iibsaday waa la kala iibsaday, waana laazimay caqdigu, saasaa asala. Ayib, laakiin wuxuu keenayaa xaalaadka qaarkood oo dadku khiyaar leeyihiin oo aad ka noqon karto wixii iibkii iyo heshiiskii aad gashay. Waalmutabaayicaani, labada ruuxee wax kala gadanaysaay, bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin maa lam yatafaraqaa haddayna kala tegin. Ayib, intay meeshii ay wax ku kala gateen wada joogaan oynan kala dhaqaaqin, nin walba khiyaar buu leeyahay. Muxuu khiyaar u leeyahay? Ya, wuxuu khiyaar u leeyahay inuu heshiiskii ku socdo iyo inuu ka baxo, ka noqdo. Waa inta la wada jooga oo meeshii jidhkoodu wada jooga. Ayib, walahumaa waxaa u sugnaaday, waxaa suroobi karta khiyaarulmajlis baa la dhaha kaa isagaa. Khiyaarulmajliska waa la burin karaa hadduu midkood yidhaahdo ayagoo weli wada jooga, aniga dhankayga khiyaar ma jiro, khiyaarkii aan lahaa waan iska xidhay. Midkaas sidaas yidhi khiyaarkiisii waa dhammaaday. Ama labadooduba iyagoo wada joogay dhihi karaan khiyaar ma lihin, caqdigu waa dhammaaday, khiyaarna ma fura. Ayib, laakiin haddaynan sidaas dhihin nin walba khiyaar baa u fura intay wada joogaan. Walahumaa waxaa u sugnaaday labadii ruuxay wax kala iibsaday an yashtaritaa inay shartiyaystaan alkhiyaara khiyaar inay shartiyaystaan ilaa alaaati ayaamin, ilaa 3 beri laga gaadhayo. Kanna waxaa la yidhahdaa khiyaaru sharti baa la dhahaa. Khiyaaru sharti oo ilaa 3 beri baa waxaad dhihi kartaa badeecadan heshiiska niyahow aan gallay iyo waxaan aan kala gadanay waan ka soo fiirsanaya, saddexdaa beri khiyaar baan leeyahay, waan ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa. Hadduu midkood khiyaarkiisa isagu meesha ka saaroo yidhaha may anugu saddexdaa beri badeecada waa iibsaday waana kala iibsanay, khiyaarna dhankayga kama jiro, isagay u taallaa. Labadooduba khiyaar way wada qaadan karaan ama mid baa qaadan karaa, saas way macanaa. Khiyaarkuna waa inuu 3 beri ka badnayn. Wixii 3 beri ka badnaada khiyaar ma furna, caqdigu markaa waa laazimay macnaha. Ayib.
Saddexdaa berina waxay leeyihiin waa inay shardiga majliska marka lagu kala tegayo waa inay saddexda beri halkaa ka bilowdaan, iskuna xigaan, ma kala dambayn karayaan macnaha. Waidaa goortii wujida la helo bilmabiici, badeecada la kala iibsaday haddii laga helo caybun ceeb laga helo, falilmushtari midka iibsaday waxaa u sugnaaday radduhu soo celintiisa, soo celinteeda ayaa u sugnaaday badeecada inuu soo celiyo. Kanina waxa weeye waa shardi, waa khiyaar la yidhahdo khiyaarulcayb. Khiyaarulcayb baa la yidhahdaayo badeecadii aad iibsatay haddaad ceebi ku soo baxdo waad iska celin kartaa. Ceebta maxaa laga wadaa? Ceeb ilaa baaqi oo shaygii ku jirta oo qiimaheedii la nusqaamayo ama manfacadeedii la nusqaamayo, ceebtaasoon laga helin badeecadaa iyada ah jinsigeeda iyo badeecooyinka la midkaa lagama helo. Ceebtanina ama manfacadii meesha laga rabay bay dhib u geysan nusqaaminaysaa, ama ma ahee waxay nusqaaminaysaa shayga qiimihiisii. Ceebtaana markaad iibsanaysay kumaadan ogeyn, dib baad ka heshay, waad iska celinay, lacagtaadii baad soo heshay. Saas macana. Baabuurkii baad iibsatay, baabuur fayow baad ku iibsatay inuu yahay. Markaad waxoogaa haysatay waxaa kuu soo baxay baabuurka inuu shil galay, soo ma? Shilkaasina dhib u geystay oo haddii lagu ogaado qiimihii aad siisatay inuu hoos uga dhacayo, qiimihiisii uu dhaawacayo, waad iska celin. Saas way macnaha. Neef xoolaha baa laguu soo gaaxiyey, caan ahaan baad u iibsanaysay inaad maasho macnaha. Ninkii suuqa keensaday intuu soo gaaxiyey oo muddo caanaha uu ku daayey candhada ayuu suuqa keenaa iyadoo dararsan. Markaasa waxaa is tihi wallahi middani yaani way caano badan tahay, waad iibsatay. Hadhow markaad listay baa waxaa soo baxday waa magaan, waaba neef caana yar, waa lagu siray soo maa, ceeb baa soo baxday, iska celi. Marka waxa weye alraddu bilcayb baa la waa khiyaar, khiyaarulcayb baa la yidhaha kaa isaga. Ayib. Waidaa goortii wujida la helo bilmabiici, silcadii la kala iibsaday caybun ceeb laga helo, falilmushtari kii iibsaday waxaa u sugnaaday oo xaqu u leeyahay radduhu inuu soo celiyo. Waa inuu markuu ceebta ka helaba soo celiyo. Haddaad iska sii haysato oo intaad ceebtii ku aragto aad muddo haddana iska sii isticmaasho, khiyaarkaagu marka waa u dhammaanaysa, waa buraya macnaha. Ayib. Walaa yajuusu ma bannaana baycu thamarati, midhihii iibintooda ma bannaana mutlaqan kala qaad la'aan, iyadoon la kala qaadin geedka ka goo iyo u dah. Midhaha marka la iibinayo geedka saaran, war geedka ee iigu daa inta aan ka goosanayo iyo ma ahe hadda ka gooso, mutlaqan saasuu ka wadaa, ayadoon la kala qaadin ama shardi ha laga dhigo gooso ama geedka ha ii saarnaadeen shardi ha laga dhigo, waxay dooniba ha noqotee, laa yajuusu ma bannaano baycu thamarati mutlaqan ayadoon la kala qaadin oo labaduba soo gelayaan, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, ilaa midhaha bislaadkoodu muuqashadooda kadib mooye. Midhuhu markay bislaadaan bislaadkooduna muuqdoy adkaadaan kadib mooye, midho geed saaran lama gadi karo, beecooduna ma asaxayo. Ayib. Salaaxooda maxaa laga wadaa? Salaaxa waxaa laga wadaa inay midhuhu adkaadaan, aafana ay wakhtigeeda dhaafaan. Alamnu min alaafa, aafada waxaa laga wadaa caahada. Yaani waxaa jira xilliyo midhaha geedka saarani ay khatar u geli karaan inay caaha iyo musiiba ku timaado. Waa markay jilicsan yihiin, curdanka yihiin, weli aynan adkaanin. Laakiin markay adkaadaan, bislaadna gudagalaan, qaarna bislaadaan, markaasi waxaa la yidhaahdaa midhihii salaaxoodii baa markaa soo baxay, waa caddaatay. Marka wixii intaa ka dambeeya la kala gadan karaa. Walaa yajuusu ma bannaana baycu thamarati, midhihii geedka saarnaa in la kala iibsado mutlaqan kala qaad la'aan, ayadoon la kala qaadin shartu lqatci iyo in geedka loo daayo, labadaa midna iyadoon la kala qaadin ma bannaana in la iibiyo ilaa bacda buduwi salaaxiha, midhahaasi hagaagidooda muuqashadeeda kadib mooye. Markay hagaagidoodu muuqato oy daahirto kadib mooye lama gadi karo. Walaa baycu maa shay iibintiisuna ma bannaana fiihi dhexdiisa uu yahay arriba ribo Shay dhexdiisa ribo yahayna in la iibiyo ma bannaana, bijinsihi noociisa lagu iibiyo, ratban oo qoyan, ila labana caana mooye. Waxaa kaloon bannaanayn waxyaabihii ribadu geli jirtay een soo sheegnay, soomeenaa soo maray waxyaalaha ribadu gasho, ya saddex bay gashaa baan soo sheegnay. Lacagihii ka sar, ila lacaguhu qoyaan iyo ma kala lahaa, ya adayg ma kala leh. Maxaa soo hadhay? Matcuumaadkii, waxyaalihii matcuumaadka la quudanayay ee ribadu gelaysay nooc ka mid ah noociisii oo qoyan laguma iibin karo, soo ma? Yaani midhaha iyo cuntada, midhaha geedka saaran markay qoyan yihiin, marna way qoyan yihiinoo geedkay saaran yihiin, marna way go'eenoo waa adag yihiinoo waa la gooyey, ama ayagoo adkaaday oo bislaaday bay geedka saaran yihiinoo waxba u dhimanayn. Kaa adkaaday ee la soo jaray ama geedkaba ha saarnaadee aan waxba u dhimanayn, midka qoyan laguma iibin karo, laysma dhaafsan karo. Maxaa yeelay waa ribo. Ribada xaggay ka imaanaysa? Maalan timirta qoyanee geedka saaran, timir kaleoo qoyan laguma iibin karo. Sababtu maxay tahay? Rutabka qoyan ama la soo jarayee dhulka yaallee qoyaneen weli adkaanin, mid kaloo qoyan oo aan isagana weli adkaaninoo isla rutaba marka laysku iibiyo, ama cinab cinab marka lagu gadaayo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya way nusqaamayaan, soo ma? Mid walba dhacaankaa ka baxaya waa sii adkaanaya, waa sii adkaanaya. Maxaa isdhimaya marka? Ya waxaa isdhimaya qiyaastiisaa mar walba isdhimaysa. Kanna wuu isdhimayaa, kanna wuu isdhimayaa. Isdhimidoodu berri miyay kala badan doontaa mise way isla ekaan doontaa? La garan maayo, soo ma? Sidaas daraaddeed wixii qadarkiisa laga jaahil noqdo ma bannaano oo ribaa gelaysa, soo ma garan? Waxaa la mid a midina waa qoyan yahay, midna waa adkaaday. Ya kiilo timira oo adagoo aan waxba u dhimanayn, kiilo rutab oo kii jilicsanaa ama ku iibin karta? Maya. Sababtu maxay tahay? Kan rutabkii waa isdhimi doonaa, kanina waa dhammaystiran yahay. Maxaa meesha ka baxay marka? Waxaa la waayey shardigii ahaa ya atasaawi, soo ma? Leanna qaacidaa jirta dhahaysa aljahlu biاltasaawi kaalcilmi biاltafaadul. Labadan shay inay isla eg yihiin haddii jaahil laga noqdo waxay la mid tahay oo kale adoo ogaaday inay kala badan yihiin. Yani jahaaladu waxay la mid tahay, waxaa laga soo qaadayaa sidii iyagoo kala batay oo kale, oo ribadaasaa laga taxadaraya macnaha. Marka ma bannaananayso kan qoyan iyo midka adkaaday layskuma gadi karo. Ayib. Walaa baycu maa shay iibintiisu ma bannaana fiihi dhexdiisa arriba uu ribo yahay. Wixii ribo uu dhexdiisa geli jiray lama iibin karo matcuumaadka ahaa ah bijinsihi noociisoo kale laguma iibin karo ratban oo qoyan, ama ha isla qoyanaadeen ama mid ha qoyanaado midka kalena ha adkaado oo muxuu ahay ha dhaafa aafada. Ila allabana caanihii mooyaane. Caanaha iyo wixii la mid ee maa'icaadka ah, waxyaalaha dareeraha ah, ayaga waxay leeyihiin waa la isdhaafsan karaa, soo ma? Caanuhu soo matcuumaad maaha. Waxaad leedahay litir caano geela, litir caano lo-aada iga siisaad dhihi karta, soo ma? Waa ratbi, waa qoyan yahay, waa dareere, laakiin isaga waa la isdhaafsan karaa. Litir saliid ah, litir saliida iga dhaafsaad dhihi kartaa, leanna waa dareere. Ila allabana wamaa shaabahu, waa wixii dareere ah isagoo qoyan baa la isdhaafsan karaa, matcuumna ah. Laakiin wixii aan caanaha iyo dareeraha ahayn maya, kiisa adag midkiisa jilicsan laguma iibin karo, ribaa laga baqaya. Faslun. Wayasixu waxaa asaxaya assalamu, salamkii waa asaxaya. Halkan wuxuu ka galay baabu salam. Salamkana waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey, waa mar baan soo yara tilmaannay, labadii shay ee laysku iibsanayay waa baycu mawsuufin fi dimma, badeecadii la kala gadanayay meesha ma taallo, ruuxa iibinayana milkigiisa markaa kuma jirto, mana hayo, laakiin wuu sifaynaya. Wuxuu leeyahay badeeco noocaas oo noocaas oo noocaas oo sifaadkaa leh baan wakhti hebel kuu keenaya, meel hebel baan kuugu keenaya.
Lacagteedu waa intaa, lacagtii hadda isiisii, lacagtii baad yuu kaasii qaadan, badeecadii aad isla tilmaanteenna ama sambalkeeda aad aragtayna wakhtigaad ku heshiiseen iyo meesheedii baa lagugu keenaya. Marka maxaa la yidhahdaa? Baycu mawsuufin fi dima. Markaan kitaabulbeyc bilowgiis soo maraynay, soo inama dhis, nooma sheegin, nooma tilmaamin. Kaas way macnaa salam waa. Salamna waa la yidhahdaa, salafna waa la yidhahdaa, labadaba waa isticmaal ay muxadisiin ay isticmaalaan fuqahadu. Wayasixu waxaa asaxaya assalamu, salamkii waa asaxaya xaalan isaga oo jooga, isagoo xaadir ah, wa mu'ajalan iyo isagoo la dibdhigayba. Fii maa shay dhexdiisuu ku asaxayaa takaamala ay dhammaystirmeen fiihi dhexdiisa uu ku dhammaystirmay khamsu sharaa'ita, shan shardi ay ku dhammaystirmeen. Salamku waa bannaanyah, ama xaal ha noqdo markaaba meesha ha joogo ha la kala qaato, ama mu'ajal ha noqdo mid la dibdhigay ha noqdo oo dayni gelayso, wuxuu ku bannaan yahay wixii shan shardi laga helay. Fii ma takaamala, wixii ay ku kulmeen oo ku dhammaystirmeen fiihi dhexdiisa khamsu sharaa'ida, shan shardi. Shardiga koobaad waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay shaygaasi muxuu ahaay muslamu fiihiga, shaygaa la kala iibsanaya badeecada ah, waa inuu yahay madbuutan, mid la koobay bisifati, sifo lagu koobay. Waa in shaygaasi sifo lagu dabdin karo, waa in sifo xadidi karta oo xadayn karta waa in la sifeeyo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa tilmaan waa in laga bixin karo ka sooci karta waxyaabaha u ekaan karoo dhan. Saas way macnaha. Haddaan la sifayn karin oon la xadayn karinba, maba la xadayn karaba. Ka noocaasoo kale ah salam maba galaba, salaf iyo salam kuma suuroobi karo. Ayib. Wa an yakuuna waa inuu yahay shardiga labaad jinsan, waa inuu jinsi yahay, waa inuu nooc yahay muslamu fiihigu, yani badeecadaasi waa inay tahay jinsan nooc oo lam yakhtalit uusan ku qasmin bihi isaga hayruhu, waxaan isaga ahayn uusan ku qasmin. Waa inuu yahay noocaan waxyaalo kale ku dhex darmanin. Haddii wax kale ku qasmaan oo nooc kaleeto uu dhex galo, meesha waxaa adkaanaya markaa dabdintii, xadayntii baa adkaanaysa. Leanna shay gooniya waa la sifayn karaa, laakiin shaygii hadday waxyaalo kale ku qasmaan in la sifeeyaa adkaanaysa oo ruuxii kaa dhaadhiciyood fahanto uu ka socmo waxyaabihii kale. Marka waa inuusan noocyo kale ku qasmin, soo ma? Ayib. Walam tadkhulhu waa inaysan gelin, waa shardiga xigee, annaaru waa inuusan dabgelin liixaalatihi, bedelidiisa daraaddeed waa inuusan dab u gelin. Waxaa laga wadaa lam tadkhulhu annaaru waa inaan la karinin shayga, waa inuusan dabgelin shayga dabgalay ee la kariyey ya ee karin maray ee dab wax ka beddelay, asagana salam ma galo. Haddaad tidhaahdo maalan raashiin bisil ayaan bil kadib kuu keeni doonaa oo noocaasa, soo ma, lacagtii iisii horumari, ma soconayso. Sababtu maxay tahay? Leanna shaygan dab baa galay. Hilib bisil, raashiin bisil, marba hadduu dabgalay dabkii waxbuu ka beddelay, soo ma? Lama dabdin karo. Marka waxaan loo dabdin karaynin dabku markuu shayga galo oo ama la kariyo ama la shiilo, shiilintiiyo karintu way kala duwantahay. Ma aad baad u jilcisay, ya ma yaro adag yahay, wax la garan kara maaha. Wuu adag yahay, adkaantaa kala duwan, jilicsanaantaa kala duwan, lama dabdin karo marka, soo ma? Marka waa inuusan dabgelinoo bedelin waay macnaha. Walam tadkhulhu nnaaru waa inaysan dabgelin liixaalatii, bedelidiisa darteed waa inuusan dab u gelin, leanna markaa lama dabdin karayo. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin mucayanan, shay la cayimay, shay gooni ahoo gooni loo magacaabay waa inuusan ahayn badeecada iyadaa. Waa inay dayn tahay, waa inay noqoto raashiin noocaasa, waa inay noqoto xoolo noocaasa, dhar noocaasa. Laakiin hadduu mid mucayana aad ka dhigto oo tidhaahdo dhar hebel ama neef hebel ya ama dhul hebel oo aad xadidood cayintaba, salam ma gala. Markaa waa inuu noqdo dayn, shaygaasi midkuu noqon doono adigu ma taqaanid, soo ma? Laakiin waa uun daynun isaga ku maqan meeluu ka keenaba. Ee waa inuusan noqonin shay xadidanoo shay hebel waa inuusan magacaaban waa inuusan noqonin. Ayib. Wa an laa yakuuna waa inuusanan mucayanan Yani muslamu fiihiga shaygaasi salamka lagu galayahay waa inuusan ahaanin mucayanan mid la magacaabayoo shay gooni loo magacaabayoo mucayan ah waa inuusan noqonin. Walaa min mucayanin, meel la cayimay xaggeedana waa inuusan ka ahaanin. Waxaa kaloo la diidi inaad tidhaahdo waxaan kaa iibinayaa oon salam kugula gelayaa muxuu ahay timirta ka baxay doonta tuule hebla ama beer hebla ka bixi doonta. Soo maad garan? Yacni min mucayanin meel gooni u magacaaban waxa ka ahaaday, ama ma ahee warshad hebla dharkeeda. War adiga hebladaasi maxaa ku geliyey? Meel xadidan iyo shay xadidan oo gooni u magacaaban salam ma galo. Maxaa la rabaa? Yacni shuruuddaasoo dhan ka saar. Waa inaad tidhaahdo badeeco adigu meeshaa doonto ka keen, soo ma? Laakiin sifaadkaa leh oo khalaas. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin min mucayanin meel xadidan oo magacaabanoo dhulka ka midana waa inuusan ka ahaanin shaygaas. Meel gooniya waa inaan lagu xadidin, ya asagana goonidiisa loo magacaabinoo shay magacaaban uusan noqonin. Uma markaa kadib buu kuri sheekhu lisixati lmuslami fiihi. Muslamu fiihi haddaad maqasho, muslamu fiihi waa shaygii salamku uu dhexdiisa dhacay oo badeecada la kala iibsanayo waay ee salamku dhex dhacayo. Salamku iyo caqdigu badeecada uu ku dhacayo ayaa la dhahaa almuslamu fiihi. Uma kadib lisixati almuslami fiihi, badeecadaasi salamka lagu galay asixideeda waxaa u sugnaaday amaaniya sharaa'id, 8 shardi baa u sugnaatay. Badeecadaasi salamka lagu galayo 8 shardi markii la helay socon kartaa. Wahiya shuruudaasi waxa weeye an yasifahu waa inuu sifeeyo oo uu tilmaamo bacda dikri jinsihi, jinsiga guud sheegiddeeda kadib, wa nawcihi iyo noociisa markuu sheegay kadib, bisifaati sifooyinkii waa inuu ku sifeeyo, allatii sifaatkaasoo yakhtalifu ay isku khilaafto biha iyada athamanu lacagtu isku khilaafto. Waa inuu jinsiga horta sheego. Jinsigu muxuu yahay? Waa qamandi, kaba soo qaad, waa dhar. Haddana waa inuu usii abtiriyo nooca sii sheego. Jinsigu ya waa magac guud, markaasay haddana magacyo hoose sii kala yeelanayaan, soo ma? Waa dhar, haye dharku wuu kala abtirsadaayo waa kee? Waa inuu haddana nooca sii sheego. Nooca markuu sii sheega kadibna waa inuu sii sheega haddana sifaadka lacagtu ay ku kala gedisnaanayso. Sifaadka ku kala gedisnaana maxay tahay? Bimacnaa soo dharku ama shay walba sifaad lacagta kala bedelayso sooma kala laha. Ya ha wuu kala leeyahay. Markaad tidhaahdo maalan waa dhul, dhulkaasi qiyaastiisu waa intaa, waa inaad tidhahdo xaggee ku yaallaa, soo ma? Ha dhulkaasi wuxuu ku yaallaa meel hebla, leanna meesha dhulku ku yaallo yaa qiimaha kala bedelaysa, soo ma? Waa dhar, dharkaasi waa noocee? Waa noocaas. Noocaasi waa kale lacag duwan yahaye sii sifee. Wax kastoo lacagtu ku kala bedelnaan karto waa inuu sifadeeda sheego, hoos usii dega macnaha. Ayib, bisifaati sifooyinka waa inuu ku sifeeyo allatii sifaatkaasoo yakhtalifu isku khilaafayo biha iyada athamanu lacagtu isku khilaafayso. Taa waa kow. Wa an yadkura waa inuu sheego qadrahu, qadarkiisa waa inuu sheego, bimaa shay waa inuu ku sheego yanfi anfinaysa aljahaalata garashola'aanta ka anfinaysa canhu xaggiisa. Qadarkiina waa inuu sheego. Hadduu yahay waxyaalaha la beego waa inuu yidhaahdo intaasoo maalan koombo ama intaasoo saac. Waxyaalaha la miisaama hadduu yahay inuu intaa waxyaal intaasoo oo kiilo, intaasoo gram waa inuu dhaho. Waxyaalaha la mitiriyo hadduu yahay waa inuu yidhaahdo intaasoo mitir. Waxyaalaha la tiriyo hadduu yahay waa inuu yidhaahdo intaas oo shay. Ya waxyaalaha la dhudhumiyo sida dhulalkoo kale iyo ama lugta la saaro waa inuu caddeeyo, soo ma? Wax jahaalada iyo garasho la'aanta ka saarta waa inuu muxuuha iyadana ku sheego. Wa an yadkura waa inuu sheego qadrahu shaygaa qiyaastiisa bimaa shay waa inuu ku sheego yanfii ka saaraya aljahaalata jahaalada iyo garasho la'aanta canhu xaggiisa ka saaraya. Shaygaa garasho la'aan la garan waayo wax kastoo ka saaraya waa inuu ku sifeeyo oo qadarkiisa. Wain kaana hadduu yahay shaygii la kala gadanayey ee muslamu fiihiga ah mu'ajalan mid la dibdhigayoo markaa meesha aan oolinna, Dakara wuxuu sheegayaa waqta maxillihi, waqtiga uu la kala qaadanayo. Yani waqta maxillihi waxaa laga wadaa waqta xuluuli alajal, waqtigiisa la kala qaadanayo goorta uu yahayna waa inuu sheego. Ayib, badeecadii waad ii keenaysaa soo maa, goorma? Waa inaad tidhaahdo bilhebel, maalin hebel. Ii keenuun hadday noqoto ma soconayso. Waa inay noqoto waqti, waa in la xadido. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay mu'ajalan. Wain kaana dheh hadduu yahay mu'ajalan, muxuu meeshaa ka saaraya mu'ajalanta? Ya xaallantii buu ka saaraya soo ma? Leanna salamku wuxuu yidhi xaallanna wuu noqdaa, mu'ajalanna wuu noqdaa. Kan shardiga u baahan in la sheego wakhtiga la kala qaadanayo badeecada uu keenayo waa midka mu'ajalka marka. Ayib, wain kaana hadduu yahay mu'ajalan dakara wuxuu sheegayaa waqta maxillihi, xilliga yacni uu gelayo wakhtiga la kala qaadanayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan mid jooga cinda alistixqaaqi, mudashada agteeda, fi lghaalibi sida badan. Marka la mudanayo waa marka wakhtigiisii gaadho, soo ma? Marka la mudanayo inuu soo wareejiyo shaygii keeno, kanna inuu kala wareego uu mudanayo, waa xilligii lagu heshiiyey inuu keeno. Xilligaa waa in la heli karo shayga, ya xilligaa waa in la heli karo. Haddii uu xilligaa isagaa waxaan la helinoo suuqyadaba laga helin uu noqdo, markaa isagana ma asaxayso. Maalan wuxuu ku yidhi waxaan ku siinayaa qamandi baan ku siinayaa, xilligaasaan ku siinaya. Xilligaa isagaana xilli qamandida la helaba ma aha, soo ma? Wuxuu yidhi maalan muddadaa iyada ama xilligaa isagaaba waxaan ku siinayaa ama aan kuu keenayaa badeeca noocaas, suuqyadana wakhtigaa lamaba helaba. Marka xilliga la mudanayo badeecada wareejinteeda iyo kala qaadashadeeda ee lagu ballamay, xilligaa waa in laga heli karo oo ay joogto, macnaha waa inay suurtagal tahay in la helo. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan mid jooga muslamu fiihigii cinda alistixqaaqi, mudashada agteeda oo wakhtigiisa marka la gaadhay, filghaalibi sida badan. Hadduuna xilligaas suurtagal ahayn in la helo, markaa iyadana salam laguma geli karayo. Waxaa kaleeto iyadana shardiga wa an yadkura inuu sheego mawdica qabdihi, meesha uu ku qaadanayo, meesha uu kula wareegahayo ee lagula kala wareegayo, iyadana waa in la sheego. Xaggee? Waa in la yidhahdo meel hebla, meel heblaan kuugu keeni. Meel heble inuu keeno kharashka ku baxaya soo qaadidda isagaa laga rabaa. Maxaa loo leeyahay? Leanna berri waxaa dhici karta inuu yidhaahdo war Nairobi baan kugu siinahayaa, isaguna yidhahdo war maya Mombaasa iigu keen. Yaa kharash ka bixinahaya markaad timaado? Doodba maxaa loo geliba? Marka horeba hala sheego xaggeed igu siinaysa, soo ma? Meesha lagu kala qaadanayo iyadana waa in la xadido. Wa an yakuuna waa inuu ahaado athamanu lacagtuna macluuman, mid la ogsoon yahay waa inay lacagtu tahay. Badeecadii soo dayn ma qonin dib laga keeni doono, lacagta la kala siisanayana waa inay caddahay, meeqa, intaasoo shilin, intaasoo dollar, lacag cadoo lakala labaduba garanaya waa inuu yahay. Wa an yataqaabadaa waa inay kala guddoomaan oo kala qaataan lacagta qabla tafaruqi, intaysan kala tegin. Lacagta badeecadaasi muslamu fiihiga ah, lacagtaas intayna meesha ku kala tegin waa in lala wareego oo kana dhiibo kana qaato. Ayib, maxaa la diidan yahay? Hadday badeecadiina dayn dib laga keeni doono noqoto, lacagtiina dib baan ka keeni doonaa noqoto, maxay noqoni marka? Ya waa baycu dayn bidayn bay noqon marka, soo ma? Labadii dhinacba dayn bay ka tahay. Tanna waa dayn dib laga keeni doono, tanna waa dayn dib laga keeni doono, lama ogola, soo ma? Waa in midkood la dhiibo, lacagta in la dhiibaa shardi ah. Marka waxaa la sugi un badeecaddii iyo sifaadkeedii wakhtigii lagu ballamay. Wa an yataqaabadaa waa inay kala qaataan oy kala guddoomaan lacagta wey amanka qabla tafaruqi, kala tegidda ka hor. Wa an yakuuna waa inuu yahay caqdu salami, salamka caqdigiisa iyo heshiiskiisu waa inuu yahay naajizan mid go'an. Ya maxaa laga wadaa? Wuxuu ku fasiray laa yadkhuluhu uusan gelaynin khiyaaru sharti, Khiyaaru shardi waa inuusan gelin. Naajizan bimacnaa waa inuu go'an yahay oo wax shardiga la soconin. Salam baan wada gallay, waan kala iibsannay, badeecadii waa kugu maqan tahay, anigana lacagtii baan ku siiyey, shardi kale ma geli karo. Shardi ah khiyaar baan leeyahay 3 beri, khiyaaru shardigu soo saas maaha, 3 beri baan ka soo fiirsanahayaa, ma soconayso. Adeer waa go'ay, haddaaban kala dhaqaaqnayba caqdigii waa laazimay, khiyaarna kaagama furna, shardina ma dhigan kartid. Saas weeyaan. Ayib, wa an yakuuna caqdu salami naajizan, mid go'an waa inuu yahay oo laazimay, laa yadkhuluhu uusan gelaynin khiyaaru sharti uusan gelaynin. Faslun. Wa kullamaa jaaza, wax kastoo uu bannaanaaday baycu, halkan wuxuu ka galay rahantii buu ka galay. Rahantii buu ka galay. Rahantana waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaayey, waa waxyaalaha annaga aan u naqaano Soomaalida cudhaadha aan u naqaano, cudhaadh baa la dhahaa. Waa dayntii lagugu lahaa ayaa ninkii kugu lahaabaa wuxuu ku leeyahay, ama markuu ku siinayo ama kadibba wuxuu leeyahay wax aan kaa sii haysto oo dayntii aan u sii haysto, haddaad dayntaydii isiin weydana aan ka goosto ii keen. Neefkan sii hayso adhiga ah, dhulkan sii hayso, gaadhigan sii hayso, intaan lacagtaadii kaaga keenayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa rahan. Wuxuu ka mid yahay mucaamalaadka ama nooca loo yaqaano cuquudu altawhiiq. Cuquudu tawhiiq bimacnaa dayn la kala qabo ayaa lagu adkaynaya, ninbaa usii haysanaya baasha. Faslu wuxuu yidhi wa kullu maa jaaza, wax kastoo uu bannaanaaday baycuhu iibintiisa, jaaza waxaa bannaan rahnuhu in rahan loo dhigo fi duyuuni deymaha dhexdooda. Shay kastoo la gadi karo cudhaadhna waa loo dhigi karaayo, rahan waa loo dhigi karaya daymaha dhexdooda. Ayib, halkaa wuxuu ku saarayaa wixii aan iib gelin rahanna ma galo. Ayib, waxaa ka mid a maalan dayntu iyay iib ma gasho. Iyada madhabka shaaficiga, daynta aad ruux ku leedahay ilaa ay kaaga soo noqoto ma iibin kartid. Sidaas daraaddeed dayn rahan uma dhigi kartid, leanna iyadaabaan la gedi karin, soo ma? Mar haddaan la gedi karin rahanna ma gasho. Waxaa ka mida maalan mihaal noqon karaya waqafkoo kale. Waxyaalaha waqafka ah rahan ma galan. Muxuu u geli waayey? Leanna lama iibin karo, soo maha? Waqafku ma gadmo. Mar hasuusan gadmi karayninna rahan ma galo. Wixii beec gala baa rahanna gala. Ayib, waxaa la mida maalan manfacadoo kale, waxyaalaha manaafacda ah ee la intifaacsadeen caynta ahayn rahan ma gasho. Saas way macnaha, leanna way baaba'aysaaba, way dhammaanaysaa, wahaakada. Ta labaad wuxuu ina yidhi fi duyuuni. Halkaa waxaa ka muuqda rahantu waxay gashaa oo lagu kala qaataa uun daymaha. Ayib, taasuu tilmaamaya daymaha. Dayntaasi ama beeca ku timaado ama tii irfaaqa ahee samafalka ahayd ee laysa siinaya ha noqoto, daynta ayuu ku timaadaa, rahantu ku timaadaa. Ayib, waa sidaa macnaha wax weeye ka muuqata. Idaa goortii istaqara uu sugnaado hubuutuhaa sugnaanteedu fi dimmati, dimmada ay ku sugnaato. Daynta goormaa muxuu rahan laga dhigi karaa? Waa markay ruuxa qoortiisa ku sugnaato. Bimacnaa dayn aan weli sugnaanin oon weli la kala qaadanin rahan looma qaato. Muxuu ka wadaa? Ya daynta aan kaa qaadan doono berrito rahantan iga sii hoo, lama ogola. Sababtu maxay tahay? Dayntaasi weli dimmada kumayna sugnaanin, weli lama kala qaadanin. Saas daraaddeed wuxuu yidhi ida istaqara, daynkaasi markuu sugnaado, hubuutuhaa sugnaanteedu markay sugnaato, xagee ku sugnaato? Fi dimmati, ruuxa luquntiisa. Dimmada waxaa laga rabaa, waxaa laga wadaa ruuxii lagu yeesho waa qoortay ka saaran tahay way macana. Waliraahini, kii rahanta dhigay waxaa u sugnaaday alrujuucu ku noqosho Fiihi shayguu rahmay inuu ku laabtuu xaq u leeyahay maa lam yaqbidhu, hadduusan kii kaleeta ka guddoomin oo gacantiisa aynan gelin. Shaygii aad ku heshiiseen inaad rahan ka dhigto oo daynta uu kugu leeyahay aad u siiso u sii haysto intuusan weli gacantiisa ku wareegin, waad ka noqon kartaa, soo ma? Hadduuse gacantiisa ku wareego, ilaa aad dayntii bixisay kuma noqon kartid, waa lagaa haysan ilaa aad dayntii soo dhammaystirto. Laakiin intaad heshiis la gashay baa waxaad intaadan ku wareejinin baad isbeddeshay, xaq ma u leedahay inaad ka baxdo ood soo ceshato? Haa, saasaa laga wadaa. Waliraahini, kii rahanta dhigaya waxaa u sugnaaday alrujuucu ku noqosho fiihi rahanta uu ku laabto maa lam yaqbidhu, intuusan la wareegin kii kale, yani kii la rahan dhigay, murtahankii rahanta loo dhiibahayay intuusan la wareegin oo gacantiisa ayna gelin. Walaa yadmanuhu, ma damaanayo almurtahanu ama almurtahin, labada la dhihi karaa. Midka rahanta qaatay ma damaanayo ilaa bitacadii, xadgudub sababtiis mooyaane. Rahantii la kala qaatee kula taallay, dayntaada aad u haysatay, haddii ay dhimato ama baaba'do, musiiba ku dhacdo, ma lagugu leeyahay? Maya, ilaa bitacadii, ilaa xadgudub adigu aad la timid inay wax ku noqoto mooye, kuguma yeelanayo. Bimacnaa marna musiibo rabbi baa ku timid, adiga waad dadaashay, waad ilaalisay, meesheedii baad ku xifdiday, ma garatay, laakiin musiibo rabbi baa ku timid aad aduu shaqo ku lahayd. Marna adiga ayaa sabab u ahoo ilaalintii baad ka gaabisay, ama xadgudub xaggaaga ka yimid baa wax ku yimaadeen. Labadaa mid waay, soo ma? Hadday tan damba tahay waa lagugu leeyahay rahantiyo waad gudi. Haddii ay midda hore tahoo maqaadiir rabbi uun ku dhacday, adiguna aad dadaalaysayna, kuguma lehee, isagay ka dhimatay. Saas way macnaha. Ayib, walaa yadmanuhu, ma damaanayo almurtahinu, midkii rahanta qaatay ee rahanta gacanta ku hayay ma damaanayo, iyadoo kalena ku damaani maayo, qiimadeenana ku damaani maayo haddii ay dhimato wey ama dhib ku yimaado, ilaa bitacadii, xadgudub sababtii mooyaane. Taqsiirna waa la mid. Tacadigu waa xadgudub, taqsiirkuna waxa weeyaan inuu ka gaabiyo wixii looga baahnaa, sababtiisa hadday ku timaadaa laga wadaa. Waidaa goortii qabada uu qibdoodo, waxyaalaha loo yaqaano bimacnaa yani yaduhu yadu amaana la yidhahdaa. Waxyaalaha bini aadamka kala gala ee kala gaadha ayaa waxaa la yidhaahdaa ruuxa haya. Marna waxaa la leeyahay ruuxaasi gacantiisu waa gacad ammaano, marna waxaa la leeyahay gacantiisu waa gacad damaano. Ya yaduhu yadu damaan iyo yaduhu yadu amaan baa la kala yidhahdaa. Yadu damaanka maxaa la yidhahdaa? Shay ama adugu ka gaabi ama ku xadgudub ama maqaadiir ha ku timaado, hadduuba wax noqdoba waa lagaa rabaa laba gooraba. Yaduhu yadu damaan, soo ma? Waa dayn aad qaadatay maalan, dayntii aad qaadatay, neefkaad daynsatay ama dhulkaad daynsatay, hadduuba markaad la wareegtaba baaba'o, ma lagugu leeyay mise laguguma laha? Ya yaduka yadu damaan marka, soo ma? Laakiin ammaanadii aad ii dhiibatay ee wadiicada ahaydeen kuu hayay, hadday tii alla ku timaadoo dukaankuba gubto, meeshii aan kuu dhigay, meeshii khasnadii ay lahayd kuugu rido, dukaanku gubto ama tuug baa timidoo wayba dhacdayba, miyaad igu leedahay? Maya, haddaan anugu xaggayga gaabis ka imaanin, lianna yadahu yadu amaana len markaas. Waxyaaluhu waa saas. Marna waa ammaano oo tacaddi iyo taqsiir mooyaane laguma leh, marna waa damaanoo mar walba waa lagugu yeelanaya. Marka waxa weeyaan rahantu sida waxay noqonaysaa marka ma damaan baa mise waa amaan? Ya waa yadu amaan. Saas daraaddeed laa yadman ila bitacaddi, saas weyaan. Waidaa goortii qabada uu qibdoodo, idaa goortii qabada uu qibdoodo raahinkii bacda alxaqi, xaqiisa qaar ka mida hadduu qaato la wareego, lam yakhruj ma baxayo shay-un shay oo min alrahni rahanta ka mida ka bixi maayo, yani wax weeyaan rahannimadii ka bixi maayo, xataa yaqdiya ilaa uu gudo jamiicahu, daynta dhammaanteed ilaa uu gudo. Haddii uu xaqii qaar ka mida bixiyo, dayntii rahantani u taallay ee shaygan loo haystay hadduu qaar bixiyo, qaarna weli lagu leeyahay.
Ma dhihi karaa war dayntii qaar baan ku siiyey, rahanta ii soo celi? Maya. Rahantani waxay u taallaa daynta oo dhan, gobol kastiiyo qayb kastoo daynta ka mida rahantanaa matalaysa. Ilaa aad soo dhammaystirto rahantaada ma qaadan kartid. Inta shilin kugu dhiman yahay waa lagaa haysan, soo ma? Dhulkii oo maalan muxuu ahaayey 10 milyan ah, adigana 10 milyan oo dayna lagugu leeyahay, dhulkana rahan lagaaga haysto, haddii aad yacni 9 milyan iyo barh bixiso oo tidhahdo war lacagtii badankeed waan ku siiyey, dhulka ii soo celi, ya xaq buu le inuu ku yidhahdo maya, 500 ku soo dar, 500,000 ku soo dir, leanna rahantani waxay u taallaa daynta kugu maqanoo dhan bay u taallaa. Ayib. Waidaa qabada hadduu qabdoodo oo uu la wareego bacda alxaqi, xaqii qaarkii hadduu la wareego oo qaar ka mida xaqii uu qaato, dayntii qaar ka mida qaato, lam yakhruj bixi maayo shay-un shay oo min arahani rahanta ka mida gacantiisa ka bixi mayso oo yani wax way ka fakan mayso, xataa yaqdiya ilaa uu gudo ninkii daynta qaatay jamiicahu daynta dhammaanteed inuu gudo mooyaan. Raahinku inuu daynta dhammaanteed wada bixiyo mooye, rahantii waxba kaga soo noqon maayo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wala ali saxbi wslm.